Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alarbaciin Alnawawiya ama Alxadiid Alarbacuun. Alxadiid thaamin, xadiidka sideedaad, waa xurmatu lmuslim, qofka muslimkaa xurmadiisa. Alxadiid thaamin can Cabdillaahi bni Cumar, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu nebigu uhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin, ila allahu, alla mooyaane, wa anna Muxameda, nebi Moxamed intay ka qirayaan, rasuulullahi, rasuulkii ilaah inuu yahay, wa yuqiimu salaa, salaadda ay ka ogayaan, wa yu'tu zakaa, zakada ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu daalika, sidaa markay sameeyaan, casamuu minii, waa iga ilaaliyeen, dimaahum, dhiigooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi tacaala, ilaahay ayay saaran tahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Xadiidkani waa xadiid weyn min jawaamici ilkelim, waxa uu ka mid yahay nabiga sala allahu alay slam hadalladiisa kooban ee macnaha badan xambaarsan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba islaam. Waa islaamka qofka mu'minka ah inuu yahay adduun iyo aakhiro, sidaa daraaddeedna cismadiisa iyo ilaalintiisa iyo dhowridiisu adduun iyo aakhiraba uu ku dhowrmayo. Midna waa islaamulmunaafiq oo isagu waa adduunyada oo keliya, oo cismadiisa iyo ilaalintiisu waa adduunyada oo keliya, laakiin aakhiro isagu waxba kuma laha. Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid la yidhah baa wuxu uhi: hada xadiidun cadiim wa qaacida min qawaacid iddiin. Xadiidkani waa xadiid weyn, waa qaacida qawaacidda markaa diinta ka mida. Culimada qaarkoodna axaadiida mutawaatirka iyo xaddu tawaaturka gaadhay ayay ku tiriyeen. Markaa marwiyun, xadiid thaamin marwiyun, waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadeen. Cabdillaahi bni Cumar waynu ka soo warranay iyo xadiidu wariyo, isaga dib ugu noqon mayno. Cumarna waynu ka soo warranay. Anna rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxa lay faray. Dee yaa faray? Ilaahay baa faray, leanno cidaan Ilaahay ahayn oo uu nabiga sala allah alay slm wax faraysay ma jirin. Marka umirtu, waxaa lay faray, halkii amaranii rabbi ama amaranii allahu, ilaahay wuxuu faray ayuunbuu iska soo gaabsaday inuu umirtu, waxaa lay faray, oo bimacnaa Ilaahay uu i faray. Riwaayadka qaar baa amaranii rabbii, rabbigay wuxuu i faray tilmaamaysay. Alaa wa ina rabbii amaranii an uqaatila annaasa, laakiin kanaynu hayna imika lafdigan Bukhaariyo Muslim, umirtu waxaa lay faray weeye, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay faray. Dadka lala dagaalamayaana waa ayo? Waxa weeye waa gaaladii weeye kuwa lala dagaalamayaa. Nusuustu dad muslimiina oo lala dagaalamaya iyaga lafdooda way tilmaameen, oo dee dadka buqaadda ah ee dowladda islaamka ka hor yimaada dee waa lala dirirayaayo, ayagu dee kitaab kitaabulbuqaad la yidhaah bay leeyihiin. Cidda markaa shaciira min shacaa'ir alislaam ka mida iyadana oogi weydaa, dee aadaankoo kalea lagula diray. Hadday qola markaa joojiyaan oo dhahaan lama addimayo, ama salaaddii jamaacada ama salaaddii jumcada markaa ama salaaddii ciidda markaas ay oogi waayeen, shacaa'irulislaam waa lagula dagaalamayaa inta ay markaa ka ogolaanayaan. Marka umirtu, waxaa lay baray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, gaaladaa laga wadaa. Haddaba xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin, ila allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulullah, nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay, wa yuqiimu salaa wa yu'tu zakaa. Waa saddex arrimood. Waan la diriraya, waan la dagaalamayaa ilaa saddexdaa arrimood ay kala imanayaan. Waxaa jira arrin haddii ay gaaladu la yimaadaan iyadana dagaalkooda la joojinayo, oo waxa weeye waa waxa jizyada la yidhaha. Hadday gibirka oggolaadaan.
Waxa weeye waa iyagana dagaalkooda waa la joojinayaa. Markaa waxaa looga jeedaa umirtu an uqaatila annaasa, nimankii mushrikiinta aanu ehlu kitaabka ahayn iyo majuusa aan ahayn baa laga wadaa, le'annoo kuwaas ayaga xataa hadday jizye bixiyaan ayagoon dee shahaadateynkii iyo salaaddii iyo sakadii ogin midna ayaa dagaalkooda la joojinayaa. Markaa nusuus iyo adilo kale ayaa tilmaamaysa qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu, waa tii aayadda xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Aakhirka aayadduna saa ay ahayd intay jizyada ka bixinayaan iyagoo dulaysan la dagaalamo kii Ilaahay lahaa. Markaa aayaddaa kale ayaa khasisaysa, oo hadda waxaa laga wadaa halkan dee waa nimanka ahlu kitaab, waa mushrikiinta iyo wathaniyiinta aan ahlu kitaab iyo majuus, nimankaa jizyada markaas loo xidhayay aan ahayn. Marka waa caam bimacnaa khaas baa looga jeedaa. Xataa yashaduu intay ka qirayaan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyaane, wa anna muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay. Labadaasoo wada jira inta ay ka qirayaan ee ay kaga dhawaaqayaan inaan la dagaalamo ayaa lay faray. Haddana wuxuu weliba sii raaciyey wayuqiimu salaa. Waxaa dee jira axaadiid kale oo tilmaamaysa qofku haddii uu dee kelimatu tawxiid uu ku dhawaaqo in dee aan la dilayno dagaalkiisii laga joogsanayo. Xadiidkana saddex ayuu tilmaamayaa. Horta waa mide xadiidku wuxuu leeyahay umirtu an uqaatila, an aqtula ma aha, inaan laayo maaha, waa inaan la dagaalamo. Farqi baa u dhaxeeya in lala dagaalamo iyo in la dilo, leanno in lala dagaalamo oo weliba tijihaadka markaa waa la dagaalan. La dagaalanna waxaa loo jeedaa in la ogolaysiiyo idcaan ay sameeyaan oo la ogolaysiiyo shareecada islaamka iyo diinta in la ogolaysiiyo. Oo iminka jihaadka islaamka waa laba qayboodoo, midna waa jihaad addafci oo waa gaalo ku soo weerartay, midna waa jihaadu dalab oo waa jihaadka dadka muslimiinta ay qaadayaan. Jihaadka dadka muslimiinta ay qaadayaani maaha ku qasab dadka diinta lagu qasbayo. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu baa taalla, oo qofna qasab islaamnimada kusoo gala ashaado la odhan maayo. Laakiin maxaa loo jihaadayaa? Waxaa loo jihaadayaa awooddan iyo baawarkan ay gaaladu haysato ee ay dadka iskaga hor istaagayaan islaamnimada in baawarkaa laga qaado. Markay ziyaadada iyo baawarka u sarreeya islaamku yeesho, gaalada ciddii gaalnimadeeda kusii jiraysa halkeedaasaa lagu ilaalinaya, qof la qasbayaa ma jiro, kii islaamayana waa u furan tahay. Marka anuu qaatila inaan la dagaalamo, dagaalkaasi waxa weeye waa in shawkadooda iyo awooddooda iyo meesha laga saaro weeye, ee maaha an aqtulo inaan laayo maaha. Midda labaad ee kale ayada xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa weeye de xadiidkii Usaama isna wula jiray ee ninkii uu markaa dee ay dagaalamayeen ee markuu seefdii dul qabtay laa ilaaha ila allahu yidhi ee uu dabeetana sidii ku dilay, ee nebiga sala allahu calayh wasalam arrinkii loo sheegay, waa kii aada uga xumaaday nebigu ee yidhi warmayntu laa ilaaha illa allah yidhi kadib ayaa dishay yaa rasuulallaahi. Dee wuxuu yidhi markaa seefdanunbuu markaa iskaga dhowrayay oo ma qalbigiisaad jeexday, maxaad ku ogaatay inuu seefdanun ka magan gelayay iyo Ilaahay dartii inay ka ahayd? Maxaad ku samayn doontaa laa ilaaha ila allah maalinta qiyaama markay timaado? Waa kii lahaa nebigu sala allahu alay slam ee isna yidhi waxaaban ku tamaniyeyba maalintaa ka hor inaan islaaminba, maanta inaan soo islaamo ayaaban jeclaystay buuri, si dembigayga hor o dhan layga dhaafo. Macnaha waxa weeye markaa way kala horeeyaan oo qofku hadduu shahaadateynka la yimaado dhiiggiisii dee wuu ilaaliyey, laakiin maxaa ku xigaa? Dee markuu ashahaataba waa inuu salaadiina raaciyaa. Hadduu salaaddii raacin waayo isagoo ashahaadanaya, dee taasaa lagu dilayaa. Hadduu markaa intuu ashahaato ou salaaddii tukada hadduu haddana sakadii bixin waayo, dee ayadana waa lagula dagaalamayaa. Waayo waa kii nebigu sala allahu alay slam markii la oofsaday, dee waa kii in badan oo kuwa gaalada ka yacni dadkii Muslimiintaa ka midii ay ridoobeen, ay diinta ka baxeen, iyagoo qaarkood xujaysanaya khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Nebi Maxamed baa la yidhi ka qaad xoolahooda sadaqo aad ku daahirinayso oo aad ku nadiifinayso, una ducee, ducadaadu xasilooni bay u tahay. Waxay dhaheen Nebi Maxamed baa sekada qaadaya, cid kaloo qaadaysaa ma jirto. In badan markii lagala hadlay, dee waa kii Abubakar Sidiiq isagu goosay inuu la dagaalamo. Wallaahi la uqaatilana markuu Cumar yidhi sidaad ula dagaalamaysaa dad laa ilaaha ila Allah leh. Saxaabadu xadiidka nabiga sala allah alay slam may wada haynin. Xadiidkanuu inankiisu uu warinayo ee aynu dul joognay saddexda arrimood haddii lala iman waayo lala dagaalamayo muu haynin Cumar. Saa daraaddeed ba wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah qofka yidhi keligii sidaad ugula dagaalamaysaa. Abuubakarna wuxuu yidhi wallaahi low qaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa, wallaahi zakada iyo salaada qofkii kala geeya waa la dagaalamayaa. Zakada iyo salaada oo intaas oo meelood, laba meeloodun mooyaane inta badan zakada iyo salaada la xidhiidhiyo oo aan kala maarmaynin qofkii kala geeya wallahi waan la dagaalamayaa buuri. Wallahi low manacuunii ciqaalan aw canaaqan kaanuu ya'duunaha ilaa rasuuli llahi sala alla alay slam laqaataltum calayh. Wallaahi hadday waxar ii diidaan ama dabar hadday ii diidaan rasuullaahi Maxamed ay u dhiibi jireen oo zakadaasa hadday diidaan waan kula dagaalamayaa, ayuu ka soo gaarsiiyey Abubakar. Wuxuu leeyahay markuu Cumar arkay siduu Ilaahay laabtii Abubakar dagaalka ugu sharaxay ayaan ogaaday buu idhi inuu xaq yahay. Markaa Cumar iyo Abubakar midkoodnaba xadiidkan may haynin, leanna Abubakarna wuu soo deliishan lahaa, Cumarna muu yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah qof yidhi sideed ula dagaalamaysaa. Marka waxa weeye marka u horreysa markuu qofku shahaato dee dhiiggiisii waa ilaaliye, laakiin dee waxaa daba yaalla inuu salaaddii tukado, inuu sakadii bixiyo. Hadduu markaa kuwaa samayn waayo dee waxa weeye waa lala dagaalamayaayo waa la dilayaa. Marka wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam umirtu waxaa lay faray an uqaatila naasa dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu intay ka qirayaan an laa ilaaha ilaa xaq lagu cabdaa ila allahu ilaahay mooye inaanu jirin, wa anna muxamedan rasuulullah, nabi Maxamed rasuulkii ilaahay uu yahay, wa yuqiimu salaa oo salaada ay ka oogayaan. Weliba waynu soo tilmaamnayoo dee salaada oogiddeedu looma jeedo un keliya tukashee, waxaa loo jeedaa in la toosiyo oo iyadoo muraadka Ilaahay muraadka rasuulka markaa ku toosan lagula yimaado oo arkaanteedi iyo shuruuddeedi iyo waxeedii o dhan la ilaaliyo, oo salluu kamaa ra'aytumuni usalli, si ay aragtay aniga u tukanaya u tukada uu nebigu yihi sala alla alay slam loola tukado. Marka waana rugnigii dee labaad ee arkaanu islaamka, qofkii markaa ka tagana dee waa la dilayaa. Ma riddaa loo dilayaa mise yacni waxaa loo dilayaa xad? Waxa weeye hadduu dee inkiruu diido xadnimaa loo gaalnimaa loo dilayaa. Haddii kale uu markaa qirsan yahay, qaar waxay leeyahay xad baa loo dilaya, qaarna waxay leeyahay riddun baa loo dilaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka noo dhexeeya annagiyo nimanka waa salaad, qofkii ka tagaa waa gaaloobay. Bayna alrajuli wa bayna alkufri aw ishirki tarku salaa, salaada ka tegitaankeedu maa ninka iyo gaalnimada udhaxaysa. Wa yu'tu zakaa, oo zakadana ay ka bixinayaan. Zakadana markaa bixinteedu waxa weeye in qadarkaa yaree xoolaha ah ee maalkaa Ilaahay uu ku siiyey laga waajibiyey ee markaas laga bixinayo inaad ka bixiso markaa dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutay aada siiso. Haddaba waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam halkan saddexda arrimo shahaadateynka iyo salaadii sakadu inoogu sheegay. Arkaanu islaamkii waxa dhiman soomkii iyo xajkii ayaa dhiman. Culimada qaar waxay leeyihiin markanuu nebigu sala allahu alay slam sidaa lahaa saddexdan uu sheegayey may waajib ahayn, soomka iyo xajku midna waajib mu ahaynoo qabla fardi soomi walxaji bay ahaayeen. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, qofka dee shahaadateynkii si dhaba ula yimi ee salaadii tukaday oo shan jeer maalintii soo noqnoqonaysa ee sakadii bixiye maalkiisii ku deeqay, dee bil inuu soomo iyo inuu cumrigiisa hal mar xajkaa tago ku adkaan mayso oo waxa weeye labadana way saddex way iskaga hoos jiraanoo way ku lifaaqan yihiin ayay leeyihiin. Oo iyagana fudaydsi la fudaydsanaya maahee wax iyaguna uu samaynayo qofka aan sheegidba u baahnayn ayay noqonaysaa. Waxa uu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi fa idaa facaluu dalika, kaa markay sameeyaan.
Markay shahaadateynka ku dhawaaqaan si dhabana markaa dee ay u qiraan, waa qowl iyo ficil. Dee salaadii sekadu waa ficil, shahaadateykuna waa qowl. Qowlka mararka qaarkood baa ficil isagana lagu idlaaqaa. Marka ay sameeyaan casabuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waa iga ilaaliyeen dhiiggoodii oo dhiiggooda la daadin maayo. Wa amwaalahum xoolahoodiina way iga ilaaliyeenoo xoolahooduna waa u ilaashan yahay iyo cirdigooda ilaa qiyaami saaca. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa khudbadiisii khudbatu xajat lwidaac, wuxuu lahaa isagoo markaa dadka la hadlaya: ina wa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Dhiiggiina, dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo acraaddiinna iyo dhegdiinna iyo sharafdiinnu xaaraan bay idinka tahay siday maalintan oo dee maalintii markaa xajka ahayda ay xaaraan idinka tahay, beledkiinanoo Maka ah, bisha oo markaa Dilxijo bil xurmo leh, sida ay saddexdaa labadaa xilli iyo goobtaa qiimaha laba ay xaaraan idinka tahay ayay saddexaasi xaaraan idinka yihiin. Haddaba halkan fa idaa facaluu dalika casabuu minii dimaahum wa amwaalahum, markay arrimahaa sameeyaan, waxa qofka muslimkaa xayndaabka u ah ee qofka muslimkaa dee dhiiggiisa iyo maalkiisa ka mancinaya waxa weeye dee waa islaamnimadaasoo ay ku horreyso markaa shahaadateynkaa lagu soo gelayo iyo salaada iyo zakada. Had iyo gooraale dadkan dadka laayaana waxa weeye cismadaasunbay ka qaadayaan, dhowriddaasay ka qaadayaanoo markaa waxay ka soo qaadayaan shahaadateynkiisan iyo waxaanuu samaynayo waxba kama jiraan inay tahay. Halka ay ahayd dee waa kan xadiidka aana sii dhammeeya. Horta wuxuu yidhi ilaa bixaqi lislaam, way iga ilaaliyeen ilaa bixaqi lislaami. Halkaa bixaqi lislaam idaafada xaq iyo islaam laysu idaafaynayo, culamada qaar waa bimacna laami bayna ilaa bixaqin lilislaam, xaq islaamku leeyahay mooyaane wax markaa dee dhiiggoodii maalkoodii waa la ilaaliyay in laga daadiyo ilaa bixaqi lislaam, dee in lagu daadiyo dhiiggoodii oo lagu qaado xaq islaamku uu leeyahay mooyaane. Ama bimacnaa fi weeyaan oo ilaa bixaqin fi lislaam, xaq islaamnimada dhexdeeda ah oo ay galeen dee oo markaa dhiiggoodii iyo maalkoodii markaa lagu qaadayo mooyaane, yacni way ilaaliyeen. Oo bimacnaa qofku dee isaga oo ashahaatay, isaga oo salaaddii tukaday oo soomay, ayaa haddana islaamnimada dhexdeeda dee hadduu arrimo ku galo waxa weeye dee lagu dilayaa. Oo masalan dee hadduu qofu dilo annafsu binafsi, dee waa la dili. Oo sawkan markaa ashahaatay ee yidhi intay ka ashahay salaadda ka tukaya sakada ka bixinaya ilaa bixaqi lislaam baa tahay, dee xaq kaluu galay weeye oo waa qisaas. Ama qofkii isagoo guur hore soo maray buu zinaysay, dee waa la rajminayaa. Hadduu ridoobo markaa diinta uu ka baxo, iyadana waa la dilayaa. Waxa weeye markaa islaamnimada dhexdeeda hadduu dee waxyaalahaa galo, hadduu dad xoolahood galo, hadduu dad xoolahood baabiyo, hadduu dad xoolahood dhaco, hadduu dad xoolahood baabiyo, dee xoolihiisii waa laga qaadaya, dad kalaa la siinaya. Waa bixaqin fi lislaam ama waa bixaqin lilislaam, xaq islaamnimadu leeyahay mooye. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, xisaabtooduna iyo sirtooduna Ilaahay ayay saaran tahay. Macnaha waxay yidhahdeen naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, annagu daahirkaasuun baan xukminaynaa, laakiin Ilaahay ayaa hoosta isagu og. Marka xadiidka waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid a inaynu haddaynu inagu markaa muslimiinta nahay in waxaynu xukminaynaa uu yahay daahirkaa, wixii aynu ka maqallo, wixii aynu ka aragno ayuun baynu dadka muslimiinta kula dhaqmaynaa. Wixii xisaabahee u hooseeya ee qalbigooda ku jiriya, hadday ujeeddo kale leeyihiin, hadday wax kale leeyihiinna, Ilaahay ayay u taallaa, Ilaahay ayay u taallaa. Sidaa daraaddeed baa ninkii la dagaalamayey Usaame ee ay gawda isku hayeen, markuu ka qaalib noqday uu seefta sidaa u dul qabtay ayuu uhi laa ilaaha ila Allah. Markaasuu qudha ka jaray.
Nebi Maxamed sala allahu alay slam markii loo sheegayna wuxuu dhahay qataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah. War ma laa ilaha illa allah intuu yidhi dabadii baad dishay yaa rasuulallahi? Seeftuu ka magan gelayay. War ma qalbigiisa maxaad u jeex weyday qalbigiisa aada ogaatid ba markaa inuu seefta ka magan gelaya ilahay dartii inuu yidhi? War maxaad ku samayn doontaa laa ilaha illa allah maalinta qiyaamaha markay timaado? Waa kii nabigu sala allahu alay slam lahaa. Markaa inagu daahirkaasu baynu xukumaynaa, saynu muslimiinta ka aragno ayuun baynu ku xukminaynaa, wixii hooseeyaana ilaahay buu u yaallaa. Xadiidka taynu ka qaadanayna. Markaa waa inagii nidhi waa laba islaamoo dee islaamka qofka mu'minka ah ee dhabta ah waxa weeye waa fi dunya waalaakhira, oo adduunkana dee muslim mu'mina buu ku yahay, muslimkaa hoggaansamay ee mu'minka ah ee adduunyadana aynu ku ilaalinayno, aakhirana dee ku ilaashamaya naar kaga badbaadaya weeye. Midna waa islaamka munaafiq oo waa islaam daahirka iyo adduunyada ahoo inagu adduunyada waynu ku ilaalinaynaa, laakiin dee aakhire waxba uma yeelaan, fi darki alasfali min annaari buu gelayaa. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo munaafiqiinta hebel hebel loogu sheegay ayaanu haddana laynaynin, leanno dadku lama ogaa. Wuxuu yidhi waxaan ka baqanayaa in la yidhaha ina Maxameda yaqtulu asxaaba, Maxamed waa ka asxaabtiisa intii raacday u soo jeestay birta ka aslaya, in la yidhaha baan ka baqanayaa buuri. Markaa haddaba dadkan imankaa dadka laynaya ee dadka ashahaadanaya laynaya qarxinaya ee masaajida intay ugu soo galaan ama kadika isu taagaya kadika ku dilaya ama masaajidka dhexdiisaba ku dilaya, waxa weeye tanun bay qaateen. Wa xisaabuhum cala allahi unbay, wa xisaabuhum calayna, annagaa waru haynaa, waxba kama jiraan shahaadadiisa iyo salaadiisa iyo masaajidkan uu galay, doofaar masaajid galay weeyaan bay leeyihin. Wixii markaa kaa ilaalinaya xayndaabka ahaa ayuunbay meesha ka saarayaan. Markay taa ka saaraanna dee cidlay kaa helayaan markaa, ilaa xayndaabkii iyo xasaaradii wixii kaa ilaalinaya waa hun kaa saareen. Dee manay ahayn wax iyaga u yaalla maaha. Qofka wixii daahirkiisa kaaga muuqda ayuunbaad adigu kula xisaabtamaysaa, wixii isaga u hooseeyana ilaahay bay u yaallaan. Saa daraaddeed haddaad aragto qof kasta oo wax laynaya, waxa ka horaysa takfiir, wuu gaalaysiinayaa qofkan, islaamnimadii diintiibuu ka saarayaa, deetana hadal lagu soo gaadhaba wuu ku dilayaa. Hadduuse rumaysan yahay qofkani inuu muslim yahay, dee muu dileen oo dhiigiisa muu xalaashadeen, laakiin gaalaysiintaa ka horraysa. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in innaga waxaynu falanahay ay dawaahirtaa tahay, naxnu naxkumu dawaahir, wixii sirana ilaahay bay u yaallaan oo wax ka qarsoonay aanay jirin. Waxaa kaloo xadiidkaan ka qaadanaynaa dee islaamku inuu jihaad aalab leeyahay, si uu jihaad dafciba u leeyahay. Jihaadkii wax iska difaaciddana waa leeyahay, jihaadu dalabna waa leeyahay. Lagu qaado gaalada oo siyaadadooda iyo madaxnimadooda la burburiyo, ay markaa islaamka dowladnimadiisa iyo horumarkiisa ay markaa ku hortaagiin, waa in la burburiyo. Ee maaha jihaadkaasina qasab dadka, laa ikraha fi diini baa yaallo, dadka diinta lagu qasbi maayo. Ee waxa weeye maamulkoodaas waa la buriyay say dadku markaa xorriyad ay u helaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee arrimahan saddexdaahi sida ay u wen yihiin, dee shahaadateynkii oo islaamnimada lagu soo gelayo waa mid. Inay shahaadateynkaasi kaa dhab yihiinna waxaa dee muujinayaa ficilkaad raaciso, oo dee haddaad salaaddii iyo sakadii raaciso waxa weeye islaam dhaba baad noqonaysaa. Dee haddii kalena islaamnimada islaamnimo afgoon waxba ka jirin ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofku hadduu islaamnimo muujiso in laga aqbalo, wixii baatinkiisana ilaahay loo wakiisho. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ihbaatu alxisaabi cala alacmaali yowma alqiyaama, in dadka maalinta qiyaamaha acmaashooda iyo waxay geystaan, hadday tahay waxay qabtaan, hadday tahay miday kor yani u qabteen iyo miday hoos u qabteen iyo mid kastaba, in isaga ilaahay ayaga uu kula xisaabtamayo, cid kaloo markaa kula xisaabtamaysaana aanay jirin ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.